Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u doortay hogaanka maamulkaasi kadib doorasho si deg dega uga dhacday magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen ayaa helay 66 cod, halka musharaxii la tartamayay uu helay 13 cod, sida ay sheegeen guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha ayaa timid wax ka yar saacad kadib markii isla baarlamaanka uu doortay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Cali Siciid Fiqi iyo ku-xigeenkiisa, taas oo ka dhigtay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee ka dhaca Soomaaliya, iyadoo saacado gudahooda lagu dhisay hogaanka sharci dejinta iyo fulinta. Madaxweynaha dib loo doortay ayaa si deg deg ah loo dhaariyey, waxa uuna jeediyey hadal uu ku dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in jihada siyaasadeed ee dalka aysan ahayn mid sax ah, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ahaatee, mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa horey u diiday doorashada, isagoo ku tilmaamay islamarkaana ay ku sifeeyeen iscaleemasaar kale. Dhanka kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray Laftagareen, isagoo sheegay in doorashadiisu ay muhiim u tahay xasiloonida siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Farmaajo ayaa ugu baaqay hogaanka cusub in ay dardargeliyaan dib u heshiisiinta bulshada, xoreynta deegaanada ay maamulaan kooxaha hubeysan iyo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna hambaliyeeyey madaxda dib loo doortay, isagoona bogaadiyey xildhibaanada cusub ee la dhaariyey, kuna baaqay in maamulada kale ee muddoxileedkoodu dhammaaday ay si deg deg ah u qaataan ama u qabsadaan doorashooyin si looga fogaado firaaq siyaasadeed oo halis gelin kara amniga iyo guud ahaan qaranka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u difaacay hirgelinta doorasho qof iyo cod, isagoo sheegay in dalka uu ka gudbay nidaamkii doorashada dadban oo muddada dheer lagu soo dhaqmi jiray. Madaxweynaha ayaa sheegay in heshiisyo badan oo horey loo galay ay si cad u qeexayaan qaabka doorashada, guddiyada iyo nidaamka la doonayo in dalka lagu hago, balse ay jiraan siyaasiyiin ka laabtay ballanqaadyadii ay horey u buuxiyeen.
Yiri Caliyaa saas yiri, Jaamacaa saas yiri, siyaasa muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galno oon doodno wax lagu heshiiye, maalinta dambe nin inuu may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodiyaa ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhahin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhahin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adigayda hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga. Iyagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno. Ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka bilowday dalka Kenya bixinta kaararka aqoonsiga qaranka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, iyadoo tallaabadan la qaaday ka hor furitaanka la filayo ee xadka u dhexeeya labadaasi dal. Barnaamijkan ayaa si rasmi ah looga daafuray magaalada Nairobi 27-ka Maarso, waxaana hogaaminaya safiirka Soomaaliya dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Xafiiska cusub waxaa maamulaya hay-adda NIRA, waxa uuna ogolaanayaa Soomaalida ku nool Kenya inay halkaasi ka bilaabaan helitaanka qaadashada kaarka aqoonsiga, iyagoona u baahan inay dib ugu safraan gudaha wadanka Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in arrintan ay si weyn u yareyn doonto qarashaadka, waqtiga iyo caqabadaha kale ee la xiriira safarka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli la filayo in dib loo furo xadka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo xirnaa in ka badan 10 sano sababo la xiriira amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in xadka dib loo furi doono bisha Abril si loo xoojiyo ganacsiga, isku xirka gobolka iyo xiriirka bulshada ee labada dhinac ee xadka ay wadaagaan. Haddii aynu dhinacaasi Bariga Dhexena, Xuutiyiinta Yemen ayaa si rasmi ah ugu biiray dagaalka Bariga Dhexe, iyagoona bilaabay weeraro ay ku qaadeen Israa'iil, taasoo muujinaysa wejiga ugu dambeeya ee colaada sii fidaysa. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyay in gantaale laga soo riday dhanka Yemen ay aroornimadii Sabtida taas ay ku hoobteen qeybo kamid ah Israa'iil.
Qayladhaanta digniinta ayaa ka yeedhay magaalada Beersheba iyo deegaano ku dhow xarunta cilmi baarista ee nukleerka ee Israel, iyadoo tani ay ahayd markii saddexaad oo digniin la bixiyo hal habeen gudahooda ah. Isla waqtigaasi, Iiraan iyo ururka Xisbullah ayaa sii waday duqeymo culus oo habeennimo ah, taas oo sii kordhaysay culeyska militari ee Israel marmarka dambeysa xooga loo saarayo. Xuutiyiinta oo taageero ka helaya Iiraan ayaa si faahfaahsan u sheegay weerarkan, balse horey ayay u muujiyeen inay diyaar u yihiin inay si toos ah u farageliyaan dagaalka. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.